Shirkadda Sarmad Construction waa shirkadaha waddanka ka shaqeeya, shirkadaha ugu farsamada iyo farta fiican.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa in shirkadda Sarmad marka qof soo galo in la xasuusto oo shaqadaa wanaagsan ay qabteen in Ilaahay mashaariic fara badan in Alla ku siiyo.
Waxaan leenahay ciddii wax dhisanaysaana shirkadda ha ka warhayso.
Shirkadda dhismayaasha ee Sarmad Construction Company ayaa waxay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa waxay ku wareejisay dhismo casri ah oo ay u dhistay degmada Maxamed Mooge, kaasi oo ah dhismo ka kooban laba dabaq. Munaasabad habeennimadii xalay xadhigga lagaga jaray dhismahaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta shirkadda Sarmad ayaa waxay kaga warbixiyeen wakhtiga ay ku qaadatay dhammaystirka dhismahan casriga ah iyo sida ay uga soo baxeen ballanta mashruuca dhismahani.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Waxaan dhowaan u mahadnaqayaa marti sharafta faraha badan ee madashan quruxda badan iskugu yimi xafiiskan degmada Maxamed Mooge aynu caawa xadhigga jarkiisa u fadhino. Shalay uunbay ahayd maalintaan dhagaxdhigeeda u fadhinay madashan oo meel ah, haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay, meel dee dunsan oo baloor bannaan ah. Alxamdulilah, sidii uu sheegay Axmed Naasir Maxamed Dacarki halanka dhimka ka hadlayey, maalintaa waktigaanu qabsannay waxay dadka la ahayd wakti aada u qariiba. Alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. 6 bilood baanu qabsannay, waxaan kusoo gebagabaynay 5 bilood mashruuca aa arkaysaan G+1-ka, xafiisyada dhowr iyo tobanka xafiis ka kooban oo aan uga shaqaynay sidii ugu quruxda badnayd, ugu billayd. Mashruuca aad arkaysaan gudihiisa iyo dabadiisaba ka shirkad ahaan waxaanu uga shaqaynay sidii ugu tayada badnayd, ugu bilicda badnayd. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay, alxamdulilah, in Ilaahay nagu guuleeya mashruucii aanu gacanta ku haynay iyo ammaanadii aanu gacanta ku haynay inaanu waqti kooban ku dhammayno kuna soo gabagabayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shirkadda Sarmad Construction waa shirkadaha waddanka ka shaqeeya, shirkadaha ugu farsamada iyo farta fiican, haddii Ilaahay baydankeeda leeyahay. Alxamdulilah, markaa horumarka waddanka ka socda ayay ka mid tahay. Waxaanu kala qayb qaadanaa bilicda waddanka ka socda iyo horumarka ayay ka mid tahay mashruucan iyo mashaariicdan gacanta ku haynaa kale. Dhammaan marti sharafta waanu mahadnaqayaa. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa golaha deegaanka halkan fadhiyo hogaaminayo duqa caasimadda, golaha wasiirada. Waxaan si gooniya ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha oo intay shaqada aanu gacanta ku hayna ka shirkad ahaan si dhow noola shaqeeyey oo firfircooni ku jirto oo daacadnimo ku jirto. Waxaan maqhraati ka ahay inankaa guddoomiyaha degmada ka hay markaan degmada ka shaqaynaynay sidii guri uu leeyahay buu noola xisaabtamayey, sidii guri uu leeyahay buu dul taagnaa. Subaxii salaada subax marka laga soo baxo kii rushada jeegaraynayaan ugu yimi, subaxii casarkii marka shaqaalo rawaxaan kii oo jeegaranayaan iskugu nimi. Ninkaasi degmadaa wuxuu uga shaqaynayay si guri uu leeyahay oo kale. Waa wuxuu garanayaa mas-uuliyaddii uu hayay ayuun baan odhan karaa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya dhammaan degmada shaqaalaha ka shaqeeya, kala sarreeya, guddoomiyuhu sarreeyo.
Maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sidoo kale waxay iyaguna ku ammaaneen shirkadda Sarmad dhismahan casriga ay u hirgeliyeen degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Waxaan iyadana doonayaa inaan u mahadnaqo mulkiilayaasha shirkadda inoo dhistay dhismahan runtii oo hagar baxay oo u dhisay si aanay macaash ka dooneyn. Waxaan xasuustaa mulkiilayaasha shirkaddu maraan la kaftamay waxay yidhaahdeen, waxaan doonaynaa inaanu dhisno degmadan oo ugu yaraan qofka soo gala ee adeeg ka qabsanayaa inuuna xasuusto, laakiin wax faa'iidaa kama doonayno. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in shirkadda Sarmad marka qof soo galo in la xasuusto oo shaqadaa wanaagsan ay qabteen in Ilaahay mashaariic fara badan in Alla ku siiyo.
Shirkadda dhismahan samaysay quruxda badan leh iyagana waanu mahadnaqaynaa. Dhismo wanaagsan oo aada u qurux badan oo casriya bay sameeyeen. Waxaan leenahay ciddii wax dhisanaysaana shirkadda ha ka warhayso. Sida runtii lana ammaanay Sarmad, shirkadda Sarmad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Nin baa wuxuu yidhi, aan soo yar koobe, waa nin baa geelii ka dhintay isagoo 100 halaad leh.
Nin baa dabeetana laga waraystay, waxaa la yidhi, waar balgeelaa ka warran hebelow? Wallaahi waa 100 halaadoo 10 ku socda buu yidhi. Wuxuu ka jeedaa markuu kala lumay ee waraabu waayey ee cidu soo xaraysan waayey ayaa wuxuu sheegay in geelaasi boqollo uu ahaa, 10na uu kusii socdo. Nin kalaa la yidhi, waar bal ka warran geelii hebel? Wuxuu yidhi, wallaahi waa 10 100 ku socda, oo ninkii u dadaalayo oo u sahaminayo oo waraabinayo arkay. Shirkadda Sarmad waxaan leeyahay, waar waa 10-kaa 100-ka ku socda. Maalintii ballanta ay qaadayeen heshiiska ee yidhaahdeen maxaad ku dhammaynaysaa la yidhi, ee yidhaahdeen 5 bilood baan ku dhammaynaya, wallahi waan ka naxay. Anigoo aan uga baqanayn inay wax dayacaan ayaan sidhi malaa muddadees ku soo koobeen aad iyo aad. Waayo dee nin injineeroo wax dhisa baanoo noloshayda maan arag guri intaa leeg oo 5 bilood, weliba 6dii bilood bil bay ka tegeenoo 5 bilood bay ku dhiseen guriga aad mooddo gurigii Taaj Maxaal. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Waa 10-kaa 100-ka ku socda. Nin arkay masaajidka Xaaji Yuusuf ee uu sheekhu wakiilka ka yahay, Sheekh Cismaan, ee guriganna arkay, meella waxba idinka marin maayo. Si fiican wax fiican baa caasimadda ku soo kordhiseen. Haddaad sidaa ku wadaan oo shirkaddaasi sidaa hawshaa ku wadaan, cid walba halkeeda idinku iman doontaaye. Inama yaryarna waa tiina, Ilaahay tacabkana ha idin xasiliyo. Waar wax fiican baa qabateena, sidaa aad hawsha wadaan iyadana u wada baan leeyahay shirkaddaa Sarmadna waanaan u mahadnaqayaa insha Allahu bismillahi kariim.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.